Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Intaynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa barnaamijka Caalamul Islaam waxaanu idinku soo kordhinay xubin aynu ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar labaad aan kugu soo celiye, bishii barakeysaneed ee Ramadaan, maadaama aynu ku jirno weliba qaybihii dhexe aynu bilownay, bal maxaa bisha barakeysan waxyaabo kala gedisan oo dhinaca fadligeeda iyo sida ayaa jira, balse haddii aan hal su-aal kaa weydiiyo oo kale, afurka oo kale, goormaa la afuraa? Goormaase ku eg tahay waktigiisa? Suxuurta oo kale goormay tahay waktiga ay bilaabanayso ilaa iyo waktiga ay dhammaanayso?
Xasanow, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum." Soonku waa rugni kamid a arkaanta Islaamka. Waa shay waajib ah, wuxuuse ku waajibaa dadka qaar kamida, yani dadka kulligii soonka kuma waajibo. Soonka fadligiisa waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala isaga yani uu koobi karo oo keliya, waxa qof bini aadam uu shaqo ku leeyahay ma aha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidu qudsi can rabbihi uu ka warinayo wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay inuu yihi subxaanahu watacaala: camal kasta oo qofka bini aadamka uu qabto waxaa iskale isaga, marka laga soo reebo soomka, oo soomka anigaa leh, anigaana ka abaalmarinayo qofka.
Waata.
Yacni ma jirto shay kale ama camal kale oo bini aadam sameeyo oo sidaa Ilaahay uu soomka u tilmaamay ma laha. Acmaasha dhammaanteed ee bini aadamka camal falo waxaa la siiyey bini aadamka, marka laga soo reebo soomka. Ilaahay baa si toosa uga abaalmarinaya, mubaasharatan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayuu abaalmarinaya addoonka sooman. Horta fadligiisa waa sidaas, waa camal Ilaahay la baashirayo abaalmarkiisa uu Ilaahay si toosa oola baashirayo. Dhinac kale markaan ooga hadal, Xasan, oo su-aashii aad i weydiisay jawaabteeda, waa meesha uu ka jira ishkaalka inta badan dadka qaarkii ama dadka caamada ah. Xilliga afurka marka la gaadho, horta waxaa muhiima in la xaqiiqsado qoraxda inay dhacday. Waa arrin muhiima weeye, waa shardi kamida shuruuda qofku markuu afurayo. Haddii shay kale cudurdaan uuna imaanin, afur marka la eego waa bishardi inaad xaqiiqsato qoraxda inay dhacday. Haddii adigoon qoraxda xaqiiqsanin aad iska cunto ood iska cabto, kadibna ay caddaato qoraxdii inayba soo jeedo, inan qoraxdii dhicin, soonkaagi waxba kama jirto, waa inaad gadaal ugu celiso soonkii. Xasanow, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad uma min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl." Ilaahay subxaanahu watacaala qeybta dambe aayadda, "Uma atimu siyaama ila alleyl", soonka dhammaystira, bimacnaa maalinkii waa inaad soomanaataan ilaa laga gaadho habeenka ama qorax dhaca. Marka afurku wuxuu ka bilaabanayaa qoraxda markii la xaqiiqsada inay dhacday. Alleyl af Carabiga marka loogu laabto, luqatan wa sharcan, leyl waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo qorax dhaca ilaa laga gaadho fajarka saadiqa intuu kasoo baxayo. Fajar saadiqa waxaa la yidhahdaa salaada inta ka cadaanayso, yani ilaa laga gaadho waqtiga salaada subax la tukanayo kale.
waqtiga salaada subax, aadaanka Dambe.
Aadaanka dambe. Marka leyl wuxuu ka bilowdaa min quruubi shamsi ilaa tuluuci alfajr saadiq, laga gaadho fajrka saadiq intuu kasoo dhalanayo. Mar hadday qoraxdu dhacdo, inaad afurto waa kuu banaan tahay. Inaad habeen, kelimada leyla in lagu fasiro habeen madow shardi ma aha, because luqada ega markaan fiirino macaajimta ama qawaamiista luqa alcarabiya fasira kelimatu leyl, sida muxiidka ku qoran alqaamuus almuxiit, sida ku qoran lisaano carabka, kelimatu leyl waa idaa qarubat shamsu, qoraxdu markay dhacdo waa leyl, waa min quruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri saadiq, waa habeen.
Waa habeen.
Hadday qoraxdu dhacdo, la hubsado, la xaqiiqsado inay qoraxdu dhacday, waad afuri kartaa.
Waa tahay. Markay imaato dhinaca suxuurta oo kale?
Mid waa midaas, Xasanow. Dadka qayb marka waxaa jira aayadda Qur-aanka ah, "Uma atimu siyaama ila leyl", ayay waxay ku fasireen dadka qaarkood ila leyl waxaa loola jeedaa habeenku inuu madoobaado, qoraxdu markay dhacdo oo lasii joogo 30 daqiiqo kadib weliba ama 40 daqiiqo habeennimo la gaadho, mugdi adduunku noqdo, markaasaa loola jeedaa. Taas marka waxaa diidaysaa luq ahaana way diidi, wa sharcanna wuu diidiyo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii ka sugnaaday fi saxiixi Muslim wa fi saxiixi Albukhaari, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa dalaca alleylu, idaa aqbala alleylu min huna Wa adbara nahaaru min huna
Afdara saa'im.
Wa qarubat shamsu aftara saa'im. Yacni haddii maalintu ay dhacdo oo maalintu ay tagto dhinaca ay qoraxdu u dhacdo, habeenkuna uu soo dhasho, habeenku dhinaca iyo mashriq uu ka soo dhasho, qoraxdana la hubsado inay dhacday oo la xaqiiqsado, qofkaasi wuu iska afuri karaa. Qofka sooman wuu afuri karaa, laysa waajiban, laakiin wuu afuri karaa. Hadduu doonayo isagoo ha iska soomanaado oo xilligu cunto hela ha afuro, laakiin mar hadday maalintu tagto, habeenkuna soo dhasho, qoraxdu dhacdo la hubsado, qofka sooman wuu afuri karaa.
Marka inuu markaasi afuro iyo inuu sugo oo kale ilaa madowga.
Inuu afuraa Fadli badan, inuu afuraa fadli badan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiid laga warinayo saxiixa wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: dedejiya afurka. Yani markaad xaqiiqsataan qoraxda inay dhacday, waa inaad afurka dedejisaan, inaad afurka dedejisaan. Wax u dhexeeya ma naqaana habeen iyo maalin. Guruubu shamsi waa leyl, leylka ka tirsan tahay. Duluucu lfajrina waxay ka tirsan tahay maalinta. Idan laysa hunaaka, ma jiro wax ah leyl iyo nahaar wax u dhexeeya ma jiro. Guruubkuna waa nooc ama waa qeyb kamida leylka. Hade qorax hadday soo jeedo soona maalin maaha, hadday dhacdana waa habeen. Habeenku marka wuxuu ka bilowdaa qoraxda dhicitaankeeda, habeenku wuxuu ku dhammaadaa fajarka saadiqa soo dhalashadiisa. Aayaddu marka uma atimu siyaama ila leyl waa la qayeeyey. Leylka lagu qayanaya waxaa weeye ila leyl ilaa guruubi shamsi. Hadday qoraxdu dhacdana waa leyl, waa binas alxadiid alladii aan soo marnay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu uu lahaa: waqarubat shamsu afdara saa'im. Hadday qoraxdu dhacdo, qofka saa'imka waa afuraya.
Waa tahay. Middan markaan ka talowno afurka oo kale, suxuurta oo kale, waktiga ay bilaabanayso iyo waktiga ugu fadli badan in la suxuurto iyo goormaysa ku egta?
Xasanow, taasi waxaa inoo tilmaamaya Qur-aanka. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad. Yacni waa inaad waxbaad iska cabi kartaan, waxbaad iska cuni kartaan, oo qofka saa'imka ah ama niyeysta habeenka inuu soomo. Horta bishardi, Xasano, yani kaa iloobin, qofka inta fajirka saadiqa aan la gaadhin, salaada subax intaan la gaadhin, laga bilaabo xilligu afuro ilaa laga gaadho xilliga salaada subax, fajirka saadiqa laga gaadho, intaas waa inuu la imaadaa niya uu niyeysan yahay inuu berita soomi doono. Haddii niyadaasi uu halmaamo, soonkaasi waa ku celis ma jiro. Niyadaasi waa shardun oo min shuruudi siyaama ama waa rukni arkaanta siyaamka kamid a soomka. Qofku waa inuu habeenkii marka uu rabo inuu berri soomo, habeennimadkaasi waa inuu niyoodaa. Idan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: iska cuna ama iska caba, waxbaad cuni kartaan, waxbaad cabi kartaan, ilaa laga gaadho xilliga ay kala baxaan liilanka abyadka iyo liilanka aswadka ah, yacni fajarka cadiinka iyo midka madow, xilliga madowga ilaa ay kala baxaan.
Waa tahay. Marka laba iftiin ayaa jira oo midna soo horeeya, midna dambeeya miya?
Kaa hore, iftiinka hore isagu salaada subax ma aha, waa fajar kaadi baa la yidhaahdaa. Laakiin fajarka saadiqa ah weeye midka uu leeyahay xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad. Yacni min alkhayt alabyad waa fajarka saadiqa ee cadiinka markuu soo baxo, min alaswad ka madowna uu tago. Kii cadaan uu soo baxo.
Marka maxaa lagu kala garanaya labadooda?
Labadooda waxaa lagu kala garanaya marka hore iftiinku iftiin ma jirin, xilligu wuxuu ah madow.
Waa tahay.
Waxaa soo dhalanaya qoraxdii baa soo dhawaana, waxaa soo dhalanaya iftiin, sooma? Iftiin baa soo dhalanaya.
Marka midkan dambe wuu faafaya.
Xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad, iftiinkaas soo baxaya ee faafaya markuu soo dhasho oo kii madoobaa ee meesha saaraa uu ka tago oo habeennimadka uu zuulo oo tago, iftiin uu soo dhasho, xilligaas cuntana kuma banaana, cabitaanna kuma banaana, wax kasta oo qofka saa'imka uu ku afuri jirayna kuma banaana.
Waa tahay. Hal baa jirta, intaynan weli suxuurta aynan soo gebagabaynin, haddii anigoo cunto cunayo oo gacanta kula jiro uu muadinkii aadaamo oo ay salaadu dilaacdo?
Fajirkii dambe mase kii hore?
Waktiga salaada.
Sax, adinka dambe.
Adinka dambe ee salaada lagu galo markii la aadaamo, haddii laygu aadaamo anoo cuntadii saxankii markaas bilaabay ama dhexda ii marayo kale, ma sii wadi karaa mise halkaasaan ku joojinaya?
Xasano, waxaa u daliila ama aan idhaahde horta qofka isaga oo suxuuranaya haddii aadaamka dambe uu ku dhaco, suxuurta xitaa intuu af ku hayo uu soo tufi, ma laqi karo. Hadduu laqo soonkaasi waa ku celis ma jiro. Adigoo suxuuranaya haddii aadaankii labaad la aadaamo, cuntada kuhoos taalana waa iska riixi, taad afka ku hayseen waa soo tufi, dib uma laqi kartid.
Aadaankaaga dhagahaaga hadduu ku dhaco oo cuntadaas sii wado, dembiga adigaa iskale, waxaa tahay aathim mudniba oo dambaabay. Soonkaasna waa ku celis, waa lasoo qallayni. Maalinkaasoo dhanna waxba ma cunaysid, waxna ma cabaysid.
Marka waktigii habeenka had ka baxdo, maalin baad gashay.
Maalin baad gashay. Waxaan u daliila, Xasanow, aayadda Qur-aanka eeg. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Uma atimu siyaama ila alleyl", may "kuluu washrabuu xataa yatabayana", u socdaa, "xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad". Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Kuluu washrabuu", iska cuna oo iska caba, xataa, fiiriya, "xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad", ilaa ay idin kala caddaadaan madowga iyo cadiinka ama iftiinka subaxa. Hadday idin kala caddaadaan, halkaasaad ku joojinaysaa. Xataada marka kelimada carabiyada, marka kalaamka carabiga dib marka loogu laabta, kelimadan waxay faaideysaa alghaaya. Gaayada yani waa alghaaya alidkhaaliya alkhaarijiya waxa la dhaho yay faa'iideynaysaa. Alghaaya alkhaarijiya waxaa laga wada, Xasano, Ilahi subxaana wa tacala markuu leeyahay "xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad", markay kuu kala caddaadaan Maalintii habeenkii ma sii wadi kartid.
maalintii habeenkii.
Haddaad sii wado, dembiga adaa le. Marka halkaa ku jooji wey, halkaa ku jooji wey. Waxaa kaloo daliil, Xasano, xadiidkii Umu Maktuum, Ibnu Umu Maktuum, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fi saxiixi Muslim wa fi saxiixi Albukhaari, culimo kaloo keyrkoodana waa warinayaan.
Waa tahay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa laba muadin. Mid wuxuu ahaa Bilaal radia Allahu tacaala canhu, midna wuxuu ahaa Ibnu Umu Maktuum. Labada muadin buu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam. Labada muadin, Bilaal wuxuu adimi jiray xilli hore oo ka horeeya xilliga salaada. Ibnu Maktuum alacma, windhala ah, isaguna wuxuu adimi jiray xilliga salaada caddaata ee la yidhaahdo salaaddii waa la gaadhay ee aadaan, markaasuu aadaami jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: "Ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina Ibnu Maktuum." Yani waa xadiidkii Ibnu Cumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Bilaal wuxuu aadaamaa xilli habeen oo mugdi ah, marka Bilaal aadaankiisa suxuurta ha ku joojinina. Iska caba, iska cuna, iska baashaala, waxaad rabta iska samee oo kuu bannaan, waa xilliga uu aadaamayo Bilaal radia Allahu tacaala canhu. Haddii laakiin aad maqashaan aadaanka Ibnu Maktuum, aadaankiisa haddaad maqashaan, salaadii baa la joogaaye, waxna lama cuni karo, waxna lama cabi karo, wax kasta oo soonkaaga afurinayana halkaasaad ku joojinaysaa.
Waa tahay. Haddiiba ay sidaasi ugu caddahay axaadiista iyo Qur-aanka, Soomaalidu ma iska cunto jeceel baa mise waxaa jirtaa qiil loo raadin karo oo maadaama beritoodil uu soomayo, isla markaana uu gacanta kula jiro, intaasi ha dhamaysto, ama xitaa hadduu markaas bilaabay oo kale, bal maadaama uusan suxuuran miyaa laga wadaa?
Xasanow, anigu waxaan odhan lahaa ma jiro horta qiil loo raadin karo, qiil loo raadin karo oo maanta la odhan karo qiilkaasaa jiro oo tilmaamaya qofka isagoo muadinka aadaankiisa maqlay inuu iska socono, iska sii cabo. Horta qiil ma jiro, cunto jacaylna ma jirto. Hal baan anu odhan lahaa halkaas waxaa weeye, dadka bulshada Soomaaliyeed siday u badan tahay inteeda badan waa iska cilmi dhagood, yacni waxood waa muxaadaro, wacdi iyo waano. Waxay u badan yihiin dad aan waxan aan aad maaragta aan u raad raacin, aan wax xubsanin, waa waxay sheekh ka maqlaan bay ku dhaqmaan. Waxaan lahaa marka fatwo ay maqleen iyo qowl sheekh ay maqleen ama caalim culimada Soomaaliyeed ka mida oo marka diinta hadalkiisaas, xitaa fatwadaas ay ahayd fatwo khalada, laga yaaba inay khalad ahayd oo laga yaaba inayna daliil haysanin, adila haysanin, caqligiisa ahayd, laga yaaba xitaa sabqu lisaan inay ahayd, wax kasta ahayd yaa laga yaaba qofku inuu ku kadsoomo.
oo markaasi diinta ku salaysnay
Idantaasi marka waa khada ka yimid qof caalima baan odhan karnaa. Marka waxaa muhiima laakiin qofku markuu masalada maqlo inuu ku camal falo waa muhiim.
Aad iyo aad.
Haddii marka hore qofku marka uu ka maqlay qof caalima aadaanka oo lagu jiro aadaankii dambe ayaad cuntada sii cuni kartaa, bal fatwada labaadna maqal. Haddaad sii cunto soonkaaga waa buraya, waxba kama jiro. Waxaa caddaynaya xadiidka nabiga Ibnu Cumar, xadiidkaadaan sheegay, waxaa caddaynaya aayadda Qur-aanka, waxaa caddaynaysa adilo kaloo fara badan.
Aad iyo aad.
Xadiidkana si toosoo Xasan u macneeyey. Wuxuu leeyahay Bilaal wuxuu aadaamaa xilli mugdi ah, Ibnu Maktuumna wuxuu aadaamaa xilliga salaada ee Ibnu Maktuum aadaankiisa markaad maqashaan waxba ma cunaysaan, waxna ma cabaysaan, wax kastoo soonka afurinayana banaankaad iska dhigaysaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, Xasan.
Sida wanaagsan eed markaasi noogu faahfaahisay.
Shukran.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi oo aynu markaasi bisha barakaysan ee Ramadaan ku eegeynay wakhtiga uu qofka muslimka ah suxuuranayo iyo weliba wakhtiga uu afurayo ugu dambeystii iyo weliba marka ugu horeysa uu afuri karo, waxaa inoo soo jeedinayay Ustaad Yuusuf Mukhtaar oo barnaamijka markaasi qeyb ka ahaa. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa. Sidoo kale idinkana daawadashadiina barnaamijkan oo isbuuclaah ayaa waxaa markaasi aad ku dheehataan dhacdooyinkii dunida muslimka, waxaana idiin soo jeediyay anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Haatana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan kariim wasoom maqbuul.